Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu tafliis, oo ah qofkii in la xukumo inuu yahay qof muflisa. Waxaana arrinta caynkaasi la xukumayaa qofka deynta ay bani aadamku ku leeyihiin ee waktigii bixinteeda lagu heshiiyey la gaadhay ee deyn laazima ah ay noqoto mid ka badan maalkiisa, cayn iyo manfaco iyo deyn ka maqan oo cid laga helayo lagu leeyo qirsan ama bayino loo haysto marka la isku daro. Qofkaasi haddii ay dalbaan dadkii deynta ku lahaa in xoolaha uu hayo loo xayiro, xaakimka waajib bay ku tahay inuu xayiro. Walaa xajra bilmuajali. Walow kaanat hadday tahay buu uhi adduyuunu, waa muxtarazaadkii buu sheegayaa oo qadarka deynta ama nooca deynta qofka xayiraadda loo saari karo ayuu inoo sheegay. Inay deyn noqoto inaga yihi waa deyn aadami, xaalla inay noqoto, zaa'ida calaa maali inay noqoto, laazima inay noqotona waa sheegnay. Marka wuxuu sheegay xaalada waxa ku baxayo walaa xajra bilmuajali buu ihi. Deyntii muddada lahayd ee muddadeeda aan la gaadhin qofka xayiraad looma saari karo, maalkiisa kaba badatabe. Waidaa xujira bixaalin lam yaxila almuajalu fi ladhari, deyn xaalowdo waktigeedii la gaadhay baa xayiraad loo saaray, taa ka dhalan mayso deyntii muddaysnayd ee muddadeeda aan la gaadhin iyaduna inay xaalowdo, sideeday u muddaysnaanaysaa iyadu, oo lama weydiin karo, laa yuaalab ilaa waktigeedii la gaadhayo, waayo muddadu waa xaq maqsuuda loo qastiyo oo isagu uu leeyahay, mowdkana loogama qiyaas qaadan karo xajriga, waayo qofka xayiraadda la saaray dimadiisii weli waa baaqi oo waa tasarufi karaa, maalkan inuu ku tasarufuun baa loo diiday, laakiin meydka dimadiisii way kharaabtay. Walow kaanat iduyuunu buu hi haddii ay deymamku yihiin, ka qurina waa lamide, biqadri lmaali, maalka mid la qadara oo deynta lagu leeyahay iyo maalkiisii markii la xisaabiyey way isleekaadeen. Fain kaana hadduu yahay fii amrihi tafsiil, oo la odhan maayo waa la xajrinayaa, la xajrin maayona la odhan maayo, ee tafsiil baa la gelin. Fain kaana hadduu yahay kasuuban, mid tabcadaa hadduu yahay oo yunfiqu naftiisa iyo cidda uu mas-uulka ka yahayba masruufaya min kasbihi, tacabkiisa ka masruufaya, falaa xajra xayiraadi caleyhi dushiisa ma ahaan, oo lama xayirayo, waayo dee maal uu deynta ku bixiyo waa haysta, xaaje iyo baahi keenaysa in xoolihiisa laga xayiro ayaan jirinba. Haddii la odhan lahaa dee maalkiiyo deyntii baa islaage, muxuu masruufsanayaa haddii la odhan lahaa, dee wuxuu masruufsanayaa waxaa kasabkiisa iyo tacabkiisa uu ku keeno. Marka xaakimka ayuunbaa amraya deynta inuu bixiyo. Mar haddii deyntii iyo xoolihii isleekaadeen, xoolahaagan deynta ku bixi baa la odhanaya. Hadduu diidana xaakimka ayaa xoolihiisa iibinaya ama wuxuu ku khasbayaa inuu iibiyo. Wain lam yakun haddaanu ahayn kaa deyntii lagu lahaa iyo xoolihiisa ay isleekaadeen kasuuban tabcade haddaanu ahayn, wa kaanat ay tahay nafaqatuhu masruufkiisuna min maali maalkiisa xaggiisa mid ka ahaaday, oo masruuf uu kasab ku keenay iyo tacab ma jire, xoolahan muu masruufsadaa. Fakadaa saasoo kale laa xajra caleyhi xajri dushiisa ma ahaan xayiraadi fil asaxi, oo maalkii iyo deyntii baa isleekaaday, Meel kale oo masaariif uu ka keenaana ma jirto, maalku inuu masruufsadaabay noqonaysaa. Iyada markaa khilaaf baa ku jira, sida asaxaana xayiraad lama saarayo, waayo intaanuu maalkan masruufsan oanu masaariifaysan ayay u suurtowdaa inay yidhaahdaan deyntii hana la siiyo, oo markaa dabeetana maalkii la siiyo. Muqaabil asaxna wuxuu leeyahay maya, waa la xayiraya xaaladdan, si aan markaa xoolaha uu hayo ee deynta un ku simani aanay ugu baabi'in masruufka. Walaa yuxjaru la xayiri maayo buu ihi bigayri alabin. Marka wuxuu kaga ixtiraazay tan walow kaanat iduyuunu biqadri lmaalkaa qeydkii ahaa zaa'idatun, oo deyntii baan halkan maalkii zaa'id ka ahayn oo aan ka badnayna waa isleegyihiin. Min baabi alawlaa iyaduna waxaa haddii maalkiisu uu ka badan yahay deynta lagu leeyahay iyadana la xajrin maayo. Walaa yuxjaru buu ihi xayiraad la saari maayo bigayri alabin, dadkii deynta ku lahaa iyagoon dalbin. Waa wixii markaa lagu saaray qeydkii ahaa bisu'aali alghuramaa, oo dadkii gashiga ku lahaa haddaanay odhan ninkan hanaloo xayiro la xayiri maayo, waayo marka horeba waxaa maalkiisa xayiraadda looga saaraya dadka deynta kule maslaxadooda la dhowraya, iyaguna iyagaa u ogaal badan sida dantu ay ugu jirto. Marka haddaanay iyagu dantooda u arag qofka in loo xayiro lama xayirayo. Laakiin waxaa laga soo reebayaa maalka lagu leeyahay ama deynta lagu leeyahay hadday tahay miduu leeyahay maxjuur caleyhi, mid isaga laftiisa ay xayiraad saarantay, mid waalan baale, waxaale mid yaroon qaan gaadhin, mid si kale loo xayiray baale, fa inahu yuxjaru in lam yas'alhu waliyo. Kaa uu deynta ku leeyahay maalkiisa xayiraad baa laga saaraya. Kaa maxjuur caleyhiga xayiraaddu ay saaran tahay waalan ama yar ama safiiha ah, mas-uulkiisa yaanu odhaninba qofkan halay xayiree, waayo dee maslaxadiisa iyo dantiisa ayaa la eegayaa. Qofka waalan iyo ka yar iyo kaa safiiha iyo maslaxadoodu saasay ku jirta. Cidda ay deyn ku leeyihiin in loo xayiro si aanay xoolahoodaasi uga lumin. Cidda mas-uulka kaana waajib bay arrintaasi ku tahay. Marka hadday ka gaabiyaan waa in xayiraadda uu xaakimku u saaro isagoo maslaxaddiisa eegaya. Falow alaba buu uhi haddii ay dalbaan alxajra xayiraaddii bacduhum ay bacdu lghuramaa, qofka mufliskee kacay dadkii deynta ku lahaa qaarkood, waxaal deynuhu kaa dalbay xayiraadda deyntiisuna qadrun qadar ay tahay, qadarkaasoo yuxjaru la xayiro qofka lagu leeyahay bihi sababtiisa, xujira xayiraad baa maalkiisa laga saari. Wailaa ay lam yakun deynu aalibi qadran yuxjaru bihi, kale ha lay xayiro ee dadka gashiga kule ka mid a maalkiisu haddaanu ahayn qadar qofka loo xayiri karo, falaa ay falaa yuxjaru aw falaa xajra calayhi, lama xayirayo. Qofkan dad baa dayn kule, dhammaantoodba may odhan xayirada naloo saaro. Mid ka mida tusaale ahaan yidhi ninkan ha lay xayiro, markaan eegay deynta lagu leeyahay iyo maalkiisa deyntaa badane, kuwii kalena waa iska aamuseen, xajrigaa may dalban. Kaas baa gooni loo eegayaa in loo xayiro doonaya. Deyntiisu ma tahay deyntii qofka xayiraadda loo saari jiray, oo ma tahay deyn xaala ah, xaalowdo waktigeedu uu joogo, ma tahay deyn laazima, ma tahay deyn Maalka ka badan, maalka qofkan ka badan deynta lagu leeyahy. Hadday sidaa tahay xayiraaddaa loo saaraya, shuruudulxajrigii baa la helay iyadoo kuwa kale aan la eegin. Haddaanay kan dalbaya xajriga aanay deyntiisu sidaa ahayn, shuruudda aan laga helin, la xayiri maayo, ee shuruud alxajri ayaan dhamaystirmin. Waana calal asaxi weeye, iyadoo lafteeda dee khilaaf baa ku jira. Waayo waaba la xayiray oo qofkii yidhi halay xayiree ka mid aha dadka deynta ku leh ayaa deyntiisii shuruuddii laga helay. Raadka ka dhalanaya xajriga uu qofkaasi sababta u noqday ma isagu ku gaar ahaanaya oo isagunbuu xayiraya miya? Maya, dadkii deynta ku lahaa o dhan buu xayiranya. Isagu marka hore xajriga sababa u noqday, lakiin mar hadduu xajrigu ku dhaco xajrigii yacumu lkulla, kii yidhi halay xayiro iyo kii kale xataa kuwa aan ogeynen maqalba waa caam yeelaya. Haddii markaa wailaa falaada, haddii deyntiisu aanay lahayn shuruuddii qofka lagu xayiri lahaa dee loo xayiri maayo. Haddii deyntiisuba tusaale ahaan ay ka yar tahay maalka qofka, dee in loo wada oofiyaaba suurtagal ah, markaa xaajo keenaysa in loo xayiro ayaan jirin. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, waa loo xayirayaa si aanay xoolihiisu uga dayacmin, oo haddii kuwii kale iyagu ay ka wahsadeen inay dhahdaan naloo xayiro, taa isagu xaqiisii ku waayi maayo. Wa yuxjaru buu uhi waa la xayirayaa qofkii mufliska ahaa bialabi lmuflisi, isaga laftiisa oo mufliskaa dalabkiisa lagu xayiraya fil asaxi, oo dadkii isagaa is ogaaday inuu muflis yahay oo deynta lagu leeyahay ka badan tahay maalkiisa. Dadkii deynta ku lahaa iyagoon odhan naloo xayiro ayuu isagu qaadigu u tago uu yidhi waxaan doonayaa an taxjura calaya, inaad maalkayga xayiraad iga saarto si dadka deynta igule xuquuqdoodu aanay u lumin. Waa la xayirayaa buu leeyahay. Waayo dee ujeeddo saxa xayiraadda uu doonaya inuu ka leeyahay baa muuqata, oo ah xaqa dadka inuu ilaaliyo, isagana gashigiiyo deynku inaanu kusii badan. Masaladana suuradeedu waxay noqonaysaa an yahbuta addeynu bidacwa alghuramaa waiqaamatahum waiqaamatihim albayina calaa iqraarih. Qofkan deyn in lagu leeyahay horta waa sugnaatay, oo dadkii deynta ku lahaabaa deyntii ku sheegtay, inuu u qirsan yahayna waa sugeen, walam yatlub alxajra, laakiin aan naloo xayira may odhan. Wa talaba huwa an yuxjara caleyh, isaga ayaa codsaday oo qaadigii ka codsaday in xayiraad la saaro. Ama aw kaana alqaadi caalima bihubuuti dayn, ama qaadigan uu tegayo uu leeyahay xayiraadi saar baaba ogaa qofkan in deyntaa lagu leeyahay, waa la xayirayaa buu leeyahay. Muqaabilul asax wuxuu leeyahay maya, lama xayirayo mar haddii dadkii xaqa la-aanay odhan xayirada naloo saaro. Waayo alaslu fi lxajri waa almancu, asalku waxa weeye qofka inaan xoolihiisa xayiraad laga saarin mar hadduu yahay qof caaqila oo baaliga oo raashida, dee isagu uu maamusho oo ku takrifalo, lianna alxajra yunaafi alxuriyata waarushda, waayo xayiraaddu waxay meesha ka saareysaa xornimadiisii iyo inuu ahaa qof maalkiisa la jeclo u leh. Marka asalkaa wuxuu yahay cadamuha walmancu minha, inaanay jirin oo la diido. Markan dadkii deynta ku lahaa yidhahdeen naloo xayirana lidaruura ayaa loogu xayiray. Markanuu isagu leeyahay xayiraada lay saaranaa, daruuro taa keenaysaan jirin. Fa idaa xujira buu ihi haddaba qofkii haddii xayiraadii la saaro oo qaadigii uu saaro oo idhaahdo xajartu calayhi, tacallaqa waa ku tacalluqayaa xaqulghuramaai, kuwii deynta ku lahaa xaqoodu Bimaalihi buu ku tacalluqayaa, xoolihiisa. Oo sida deyntu ay ugu tacalluqdo marhuunka ayaa xaqoodii wuxuu ku tacalluqayaa maalkiisa xayiraadda laga saaray. Maalkiisu cayn ha noqdo, wax la taaban karo, deyn ha noqdo, sifaadkii hore aynu usoo aragnay le, manfaco ha noqdo. Maalkiisu ku tacalluqaya macnaheedu waa maxay? Qofka intaan xayiraadda la saarin deynta lagu leeyahay ee mursalada ah ee rahan aan lahayni dimadiisay ku tacalluqdaa, oo dee waajibba kuma aha inuu ka bixiyo maalkiisaas, oo maalkiisa uu haysto intuu wada iibiye hadduu doono ayuu deyntiina si kale u bixin karaa, oo deyntu dimadiisay saarantay. Laakiin marka la xajiriyo xukunkaasi uu isbedelaya, oo deyntii caynulmaal, maalka laftiisay ku tacalluqaysa. Xaqulghuramaa markuu yihi waxaa meesha ka baxaya xaqullah, sida zakadii iyo kafaaradii iyo nadarkii iyo kuwaasi maalkiisa kuma tacalluqayaan. Wa ushida buu ihi waa loo markhaati samayn. Marka faa'iidadii xajriga weeyaan tani, xayiraad qofka in la saaro faa'iidadeedu waxa weeye in deyntoodii maalka uu haysto laftiisa ay ku tacalluqdo, deetana tasarufkiisii maalkaa laga joojiyo. Wa ushida buu ihi waa loo markhaati samayn calaa xajri xayiraadda la saaray, liyuxdara si looga digtoonaado oo aan wax mucaamalo maalkiisa ku saabsan aan loola yeelan. Xaakimku markaa markhaati buu u sameynaya, waana mustaxab arrinkaas inuu markhaati u yeelaa. Wakadalika yustaxabu maca alishhaad annidaau caleyh, in markhaati loo sameeyo saasoo kale waxaa sunnaa in la raaciyo, in la naadiyo oo dadka loo sheego, oo TV-ga laga sii daayo ama idaacadda, ama haddaanay dee meeshuu isgaadhsiintaa lahaynba dadka la dhex maroo la idhaahdo war hooy la socda ninkii hebel la odhan jiray ama gabadhii hebel ayaa la odhan jiray waa laga xayiray qofka maalkiisii. Marka waa mustaxab labaduba, midna waajib. Ta ku saabsan ishhaadka sida asaxa waa mustaxab, laakiin xajrigaabay shardi u tahay baa la yidhi, xajrigiiba ansixi maayo haddaan markhaati loo sameyn. Waxaa kaloo la yihi waa waajibuna, shardi maaha. Laakiin ta ku saabsan in la naadiyo oo dadka la ogeysiiyo qofkan in xayiraad la saaray, iyadu waa mustaxab, walam yaqul axadu biwujuubihi, axad yidhi waa waajib naadintu ma jiro. Walow baaca buu ihi hadduu iibiyo, ay almaxjuuru caleyhi, kii maalkiisa laga xayiray, muxuu iibiyey? Maalkii laga xayiray buu iibiyey ama wax ka mida, aw wahaba ama uu hibeeyo cid uu siiyo, aw actaqa ama uu xoreeyo addoon maalkiisa laga xayiray ka mida, ama uu waqfiyo ama uu kireeyo. Oo tasaruf kuwan waa tusaalayaaluune, macnuu waxa weeye low tasarafa fii maalihi tasarufa mubtada'an mufawitan, low tasarafa almaxjuuru calayhi fii maalihi tasarufa mubtada'an mufawitan, hadduu ku tasarufo qofkii maalkiisa xayiraadda laga saaray, maalkii laga xayiray, tasaruf uu markaa bilaabayo. Waxaynu meesha kaga saaraynaa wixii tasarufaad hore oo qabla alxajri dhacay intaan la xayirin farac ka ah, iyagu waa u furan yihin sida isba uu inoo sheegi doono. Tasarufka uu hadda bilaabayo oo ah mufawit, maalkii seejinaya dadkii maalkani u xayiraa, waxaa qeydkaana ku baxaya tasarufka khayru mufawidkaa, maalkii buu ku tasarufaya tasaruf aan waxba yeelayn xaqu lghuramaa, waxba aan seejinahayn, kaasi kuma jiro. Marka low tasarafa fi almaxjuuru calayhi fi maalihi kaan baaca sida inuu iibiyo, aw wahaba ama uu hibeeyo, aw actaqa ama uu xoreeyo, aw waqafa ama uu waqfiyo, aw ajarahu ama uu kireeyo, muxuu xukumku noqonaya? Khilaaf baa ku jira. Fa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan Yuuqafu waa la joojinayaa tasarufuhu, tasarufka uu maala ku sameeyey mawquuf baa laga dhigayaayo, waa tasaruf saxiixa la odhan maayo, waa tasaruf faasidana la odhan maayo, waa iska taagnaanaya. Fain fadala hadduu soo hadho aw dheeraad ka noqdo daalika tasarufkaasi can iddeyni deyntii lagu lahaa, nafada tasarufkiisa wuu fulaya, waxaa caddaanaysa sixadiisa, tasaruf saxiixa ah. Wa ilaa in lam yafdul addeyn can tasaruf, deyntii lagu lahaa haddaanay tasarufkaa ka soo hadhin, laga tasarufkiisaas wuxuu noqonayaa mid kansala oo faasidnimadiisu ay caddaatay. Qowl baa sidaa leh. Waladharu adharkaa dee la horreysiin jire, muqaabilul adharkii buu horreysiiyey oo fii qowlina. Waladharu buu yihi qowlka adharkii butlaanu weeye, in tasarufkiisaasi inuu baadiliyo markiiba la xukumayo oanu mawquuf noqon ahayn. Qowlka adharkii waxa wey hadduu maalin ku tasarufo, tasaruf uu bilaabayo oo quramadii iyo kuwii gashiga daynlayaashii uu xaq seejinaya, in tasarufkiisa uu baadil yahay. Qowlka adharki waa kaa xagga dambe uu mariye. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa rahankii baa looga qiyaas qaadanaya, oo haddii raahinku uu ku tasarufo marhuunka iyadoonu murtahinkii u idmin, tasarufkiisoo baatil muu noqon jirin. Tanna waa sidii oo kale weeye, haddii maxjuur caleyhigu maalkii laga xayiro uu ku tasarufo, ila maalkaa xaqii quramada ku tacalluqay soo hore inoogu soo sheege, sidii marhuunka oo kale ayuu noqday, tasarufkiisa maalkaa uu ku tasarufaa baatil weeye, liannahu maxjuurun caleyh bixukmi alxaakim, waayo qaadibaa ku xukumay mid xayiran inuu yahay, falaa yasixu tasarufo, markaa tasarufkiisu ansixi maayo. Qowlka muqaabilul adharka ee uu horreysiiyey isagu muxuu leeyahay? Tasarufkiisa sixa iyo butlaan midna loo xukumi maayo, mawquuf buu noqonayaa mid la joojiyey, sida tasarufka mariidka oo kale, ka tasaruf ilmariidi, qof xanuunsanaya maradulmowtkii ku jira ayaa maalkiisii ku tasarufay fi akthara min athuluth, marka la xukumi maayo sixa iyo fasaad midnaba, mawquuf buu noqonayaayo haddii ay waafaqaan warahadiis tasarufkaa sax buu noqonaya, haddii kale muxuu noqonaya batil. Kana waa sidii oo kale, liannahu maxjuurun caleyhi xaqi lghuramaa, waayo marka horeba waxaa xayiraadda loo saaray maaha dee qofka inuu safi yahay, dadka daynlayaasha xaqooda la ilaalinayay, fayakunu tasarufuhu mawquufan, tasarufkiisii uu maalkii laga xayiray ku tasarufay wuxuu noqonayaa mid la joojiyey, ka tasarufi lmariidi, waayo mariidka maxaa loo xayiray? Lixaqi lwaratha, tasarufkiisina mawquuf baa laga dhigay. Maxjuur caleyhigana maxaa xayiraadda loo saaray? Lixaqi lghuramaa, markaa isna hala mid noqdo tasarufkiisii mawquuf ha noqdo. Waxaa laga soo reebayaa sidaa saxdii de waa sida aladharu butlaanuho, waa qof tasarufkiiba laga joojiye suu tasarufkiisu u ansaxaya, tasaruf aanu xaq u lahayn buu sameeyey. Waxaa laga soo reebaya wasiyadiisa iyo tadbiirkiisa, oo haddii uu dardaarmo kaa maxjuur caleyhiga ama addoon maalkiisii kamida uu gadaal ka xoreeyo, wasiyada iyo tadbiirku labadu way ansaxayaan, waayo linufuudihima bacda almowt, waayo goormay fulaan labadaas, gadaalka xoreynta iyo dardaaranku markuu dhinto kadib un bay fulayaan, soo maa? Inta uu nool yahayna tasarufkii ma mancinayaan, oo wixii uu ku dardaarmay baa la iibin karaa, deyntiisii loo iibin karaa, oo addoonkii gadaal uu ka xoreeyey isagaa iibin kara, deyntiisiina waa loo iibin karaa. Marka wax dhiboo labadaasi ay quramada ku keenayaan deynlayaasha ayaan jirinba. Walow baaca buu ihi hadduu iibiyo almaxjuuru caleyhi maalow, xoolihiisii buu iibiyey, jamiicahu bacdahu, xoolihii oo dhan ama barh ka mida buu iibiyey, liguramaa'ihi, deynlayaasha sababtood awgood buu iibiyey, bideynihim ee bisababi deynihim, deyntooda sababteed, batala waa buray baycaasi fil asaxi. Ha yacni waa maxjuur caleyhi, xayiraad baa saaran qofkan, isagoon xaakimkii ka idan qaadan oon ka fasax qaadan xayiraadda saaray ayuu maalkiisii oo dhan Ama barh ka mida ayuu iibiyey si uu ugu bixiyo deyntii ghuramada ama hariimka qura ka quree deynta ku leh. Batala fi lasaxi. Macnuhu waa maxay? Laa yasixu baycu min gayri muraajacati alqaadi. Qofkan maxjuur caleyga xayiraadda la saaray maalkiisa ma iibin karo, barh ka midana ma iibin karo, hauba iibinayaba deynlayaasha inuu deyntoodii ku bixiye, isagoo aan dib ugu noqon oon fasax ka soo qaadan qaadigii xayiraadda saaray. Waayo sababta iibku u buraya maxay tahay oon uguna banaanayn? Lan yaxtaaj ilaa nadar waijtihaad. Deynta iyo qaabka loo bixinaya iyo bal dadkii deyn ku lahaa in warka la wada gaadhsiiyo laysu keena iyo waa arrin markaa ka fiirsasho iyo ijtihaad u baahan weeye. Oo waxaaba dhici karta kuwanuu xoolaha u iibiyey ee uu deyntoodii u siiyey qaar aan ahayn oo deyn ku lihi inay jiraan ayaa dhici karta. Muqaabil asax wuxuu ley ma u ansaxaya lianna alxajra lahum walaslu cadamu gayrihim. Mar hadduu xoolaha iyaga u iibiyo deyntoodii inuu ku bixiyo iyaga u qaybiyo u iibiyey, dee xayiraaduba iyagay u saarayd. Tan la yidhi bilow uu jiraa qof kalena asalku waa inaanu jirin, alaslu waa cadamu gayrihim. Sidaynu sheegnay maxalulkhilaafkana waa haddaanu qaadiga fasax ka haysan, amaa hadduu biidni lqaadi ku iibiyo iyada waa ansaxaysa. Markuu yidhi bidaynihimna waa qaydo, wuxuu meesha kaga saarayaa hadduu maalkiisii iibiyo ama barh ka mida buu iibiyey, deyntooda sababteed umuu iibin, wax kale awgii buu u iibiyey, kaas isagu waa bilaa khilaaf oo iibkiisu ma ansaxayo. Qof ajanabiya awgii inuu iibiyo ama uu ka iibiyo bay la mid tahay. Waxaan dib ugu yaro noqonayaa masalada hore, su-aalaan idinka weydiinaya. Wuxuu yidhi qofkii xayiraadda la saaray hadduu maalkiisii iibiyo ama uu hibeeyo ama uu addoon ka mida xoreeyo, qowl baa wuxuu leeyahay tasarufkiisaasi waa mawquuf, oo haddii tasarufkiisa kaa uu iibiyey mooyaane inta kale soo hadhay tusaale ahaan hadday in deyntii gudi karta noqoto tasarufkiisii sax inuu yahay baa caddaanaysa oo uu fulaya, haddii kalena fuli maayo. Oo taasisay ku dhici kartaa. Marka hore buu maalkiisu deynta lagu leeyahay ka yaraaye, isagoo wax ka sii jaray oo qaar ka mida iibiye ama hibeeye ama waqfiyey, siday u dhici kartaa inta soo hadhay inay noqoto in deyntii bixin karta? Su-aal u baahan in la isweydiiyo. Haye, man cindahu jawaab? Haye, waxaa dhici karta taas waxay ku iman kartaa kuwii deynta ku lahaa qaarkood inay wax ka dhaafeen, 50% in laga daayo baa laga yaabaa deyntii lagu lahaa. Haye, maxaa kaloo dhici karaa? Ya muxuu shaqaystay? Maalka un ku koobnow, wax kaluu shaqeeyey hadda laga hadli maayo. Haye, inuu qiimo kor kacay liirtifaaci alqiimati, xoolihii baa qaaliyoobo, qiimahoodii baa laban laabmay ama saddex laabmay, oo markii hore deyntaa ka badnayde hadda iyagii baa deyntii ka batayba. Waa taas. Walow baaca buu ihi hadduu iibiyo qofkii xayiraaddu saarayd salaman, bayca salamin buu wax ku iibiyey, aw ishtara ama wax buu soo iibsaday fi dimati, dumadiisuu kusoo iibsaday, maalkii laga xayiray kuma soo iibsan, macanaa waxbuu iibsaday uu amaahday oo thamankii lagu leeyahay. Fasaxiixu sixatuhu weeye, waa inuu ansaxayo salamkiisa iyo shiraa'uhu fi dimaba. Wayahbutu waa sugmayaa waxa uu salamka ku iibiyey ama waxa uu dumadiisa ku iibsaday thamankiisu fii dimatii buu ku sugmayaa, dimadiisa ayuu ku sugmayaa. Wainagii nidhi qofkan xayiraadda loo saaray liliflaas dimadiisi may kharaabina, way nooshay. Waxaa laga joojiyeyna waa maalka lagu soo gaadhay inuu ku tasarufo, laakiin sida kii loo xayiray safiihnimo awgeed dimadiisa kuma tasarufi kara maaha macnuhu, dimadiisa isaga waa qaa'ima oo baaqiya. Walihaada maalka tasarufaadka uu ku sameeyo un baa la ogoleyn, lakin dimadiisa waa ku tasarufi karaa. Waa qof waxa weeyaan caaqil oo baaliq oo raashid o Iyadoo maalkiisii laga xayiray buu dimadiisa wax kusoo iibsan karaa, wuxuu soo amaahday maalkan un baanu ku iibsan karin. Baycu salam buu wax ku iibin karaa oo lacagtiiba io horumariya buu odhan karaa, alaab nooca iyo noocaasoo wakti hebel aan idin keeno. Wax allaale iyo wax dhibaato arrintaa ka soo gaadhaya dadka deynta kulana ma jirto, laa dara cala alghuramaai fiih. Oo haddii la idhaahdo deyn cusub buu soo kordhiyey, deyntaa cusub dadka lihi miyaanay la cidhiidhtamahayn oo aanay intii hore ku cidhiidh yahayn xooli yaraa u xayirnaa, waxa le ku cidhiidhi maayaan. Wixii deyn uu galo xajriga dabadi, xayiraadda marka la saaray kadib saynu arki doono, cidda lihi la cidhiidhtami mayso kuwii hore deynta lahaa ee loo xayiray. Waxay iska sugayaan inta xayiraaddaa laga qaadayo oo xoolo kale uu ku gashi baxo uu helayo. Marka wax allaale waxay arrintani yeelayso kuwii deynta ku lahaa loo xayiray baan jirinba. Ayib, waxa uu dimadiisa haddaba ku iibsaday ama uu ku iibiyey sida salamkii oo kale, raasamaalkiisa waxaa iskale cidduu heshiiska la galay, ribxigiisa iyo macaashkiisuna maalkii xayirnaabuu ku biiraya, tacalaqa bihi lxajru. Tusaale ahaan xooluu soo amaahday, 1000 laga siiyey, 1000 kale ayuu ka macaashay oo 2000 buu sii siiyey. Kun waa inuu celiyo ciddii uu ka soo amaahday, kunka kalena yatacallaqu bihi alxajru, xajrigii baa ku dhegayo nab markiiba ku odhanaya, oo la odhan maayo kunkan gadaal buu ka shaqaystaye xoolihiisii hore xayirnaa kama mid ahayn. Wax allaale iyo wixii markaa milkigiisa soo gala ee xoolaha ee xaq cid kalena aanu ku dheganayn, xajrigaa hore ayaa u tallaabaya oo ku dhegaya o ku tacalluqaya oo maalkii xayirnaabuu ka mid noqonaya. Wayasixu wuu ansaxayaa buu yidhi nikaaxu. Markaa muqaabilu saxiix wuxuu kala mid dhigayaa safiiha, wuxuu leeyahy salamkiisa iyo shiraau fi dhimiya waxaasoo dhami ma ansaxayaan, taasina waa kalad. Sax maaha in safiiha lagala mid dhigo. Safiiha dee dimadiisii baa kharaabsan, kanna dimadiisii waa nooshahay oo waa hagaagsantay. Wayasixu wuu ansaxayaa buuhi nikaaxu, kaa xayiraadda maalkiisa laga saaray guurkiisa ansaxaya, dee bidimatii uu ku guursado, xoolaha laga xayiraya kuma guursan karo oo kulama heshiin karo gabadha acyaan almaal aladi xujira minhu inuu meher u siiyo kulama heshiin karo, laakiin meher uu amaahday buu gabadh ku guursan karaa. Taasina waxba yeeli mayso kuwii deynta ku lahaa ee maalkiisa loo xayiray sidii tii horeba. Haddii la dhaho gabadhaasi iyaduna deynley bay noqonaysaa, miyaanay ku cidhiidh yahayn? Maya, wixii deyn soo korodha xayiraadda dabadeed maalkaa hore shuqul kuma laha, qofka liina ku cidhiidhi maayo dadkii hore deynta ugu lahaa ee maalka hore loo xayiray. Iyagaa khalad galay marka ay mucaamalo maaliya la galeen qof xayiraadi ay saaran tahay oo markhaati loo sameeyey oo la naadiyey, haddaan xataa loo sameynna in iyagu iska hubsadaan ba ahayd, hubsima la-aantooday ku hodmeen. Wa talaaquhu baa ansaxayo, haddee xaaskiisii waa furi karaa. Wa khulcuhu baa ansaxaya, ha waa hadduu ninka yahay ka xayiraadda la saaray, oo dee khulcigu waxba buu soo kordhinayaa, xoolo cusub buu ku helayaaba oo deyntii wax ka tari kara, ile warqadii buu ka iibinayaa gabadha, furniinkii buu ka iibinayaa. Haddii se ay gabadha tahay oo xayiraadi ay saaran tahay, khulci kuma samayn karta maalkii laga xayiray, laakiin dee khulci dimadeeday ku geli karta. Waxay odhan kartaa war warqadda isii, 5000 baan ku siinayaa, shanta kunna igu lahaw. Wakhtisaasuubaa ansaxaya qisaasashadiisa, oo cid ka disho shuruuddii qisaasta laga helay waa qisaasan karaa. Isqaatuubaa ansaxaya ridistiisa uu qisaasta rido oo maal uu ku bedesho, markaa waxbaabuu soo kordhiyey, amaba se majaanan waxba isagoon ku bedelan uu rido, oo la odhan maayo masalada u dambaysa u fiirso, la odhan maayo Qisaasta yaanu qofkii uu ku yeeshay aanu bilaash kaga ridine xoolaha kaga bedesho, taasaa waajibkuaa la odhan maayo. Waayo dee xoolahaasi xoolihii hore xayiraadda laga saaray kuma jiraan. Waa maxay? Waa xoolo cusub. Xoolo cusub inuu soo shaqeeyaana waajib kuma ahaba, sida xagga dambe aynu ku arki doono. Xoolo cusub qofkan xayiraadda la saaray inuu soo xerogeliyaa si uu ugu dayn baxo waajib kuma aha, saynu arki doono. Marka xoolo hore oo dadkii uu seejiyey ma aha maalka uu qisaasta ku bedelan lahaa ee uu ka tanaasulay, waa xoolo cusuba uu soo xerogelin lahaa, kuwaasna xerogelintooda waajib kuma aha. Kuwan oo dhami waxay u ansaxayaan leannu laa tacaluqa lihadi alashyaa bilmaal, wax xidhiidh oo ay la leeyihiin xoolihii laga xayiray baan jirin. Walow aqara buu ihi hadduu qiro, ay liaxadin u qiro ama lishaksin bicaynin buu u qiray cayn maalkii ka mid a, aw daynin buu daynin aw daynin ama dayn buu u qiray, daynkaasi oo waajibay qabla alxajri xayiraadda horteed, faladharu qabuuluhu waa in la aqbalayo yacanaa iqraarkaas fii xaqi alghuramaa, oo kuwa ghuramada deynta ku leh gashiilayaasha xaqooda waa la aqbalaya, fii xaqi iyada waa la aqbalaya, iyadoo ishkaal ma laha, iyado waa bilaa khilaaf. Oo wuxuu yidhi awrkaasoo maaragtaan maalka ku jira mabalihiiba anigu hebel baan ammaano ugu hayey ama aan ka soo isticaaraystay, waaba gaadiid qaadba gebigiisuba qabla alxajri baan ka soo isticaaraystay, ama qof buu dayn u qiro uu yihi ninkaa hebel dayn buu igu lahaa, dayntaana waxaan ka qaatay intaan xayiraadda lay saarin. Horta fii xaqii de waa la aqbalaya, ila iqraarku waaba xujada ugu xooga badan xuquuqda ku sugantee, waxa uu u qiray ciddaa waa la aqbalaya. Fii xaqi lghuramaa ma la aqbalayaayo qofkaasi ma noqonaya qof ku soo biira daynlaaya kuwii daynta kulahaa gashiilayaashii mid ku soo biira oo la cidhiidhsada maalkii xayiraadda la saaray? Khilaaf baa ku jira qawli ah. Adharku wuxuu leeyahy waa la aqbalayaa, fayuzaaximuhum almuqaru lahu, waa cidhiidhsanayaa, waa la cidhiidhtamayaa kaa uu maalkaasi u qiray. Waayo la odhan maayo ninkani xoolahan uu leeyahay hebel baa lahaa ama dayntan uu leeyahay qabla alxajri bu igu lahaa, wuxuu uga jeedaa ujeeddo kaleu ka leeyahay oo tuhmaa jirta oo inuu la soo ballamay qofkaas baa laga yaaba, la odhan maayo. Waayo tan isagaabay dhib ku tahayba. Hadduu xataa mid kula soo heshiiyo, war waxaan odhanayaa xoolahan barhka hebel baa laba oo aan u hayay ama hebel dayn buu igu leeyahay baan odhanayaa, dee taas isagay dhib ku tahay oo kii uu kula soo heshiiye wuu isku rogi karaa, hadhowna iqraarkiibaa xujo u noqonaya. Hadhow adigii ii qiray kala barh baan leeyahay xoolaha, waar miyaad waalantay soo dhigi khiyaamada isku oga, war waxba kama jiraan xoolaha keen, dayntii keen, waar dayn igumaad lahayne dad baynu khaldayne waa sidee, waxba kama jiraan, waa adigii ii qiray, iqraarkaasaa loogu xukumaya hadhow sooma. Marka arrintan isagaabay dhib ku tahayba, marka taasi tuhmadii bay fogeynaysaa lagu tuhmi lahaa qofkan inuu la soo heshiiyey, oo laa shaka inay darar iyo dhib ku tahay ghuramadii hore, kuwii hore gashiga ugu lahaa xayiraadda loo saaray. Qofkani qof kusoo kordho oo musaaxameeye buu noqonaya, laakiin dhibka isaga ay ku tahay baa ka badan dhibka iyaga ku tahay, walihada laa yutaham. Wain asnada buu ihi hadduu tiiriyo wujuubahu wujuuba dayni, daynta uu leeyahay qabla alxajri baa laygu lahaa, waajibitaankeeda hadduu u tiiriyu ku sababeeyo ilaa maa bacda alxajri, xayiraadda dabadeed hadduu u tiiriyo bimucaamalatin, mucaamalo inay ku timi sababteeday ku xaasishay, aw mutlaqan bimucaamalati ay bidikri mucaamala, isagoo mucaamalo sheegay, aw mutlaqan ama isagoon mucaamalaba sheegin, lam yuqbal la aqbali maayo iqraarkiisa fii xaqihim.
Fii xaqi lghuramaa, kuwii gashigiiyo deynta kulaha xaqooda la aqbali maayo. Oo hebel baa deyn igu labi ui u qiray, laakiin deynta bacda alxajri in lagu yeesho xayiraadda dabadeed ayuu sheegay, oo mucaamalo markaa sababteed loogu yeeshay. Mucaamaladu dee waa iib oo kale iyo qardi iyo waxyaaba noocaasa, ama mucaamalaba ma sheeginba. Deynta bacda alxajri buu qofkaasi ugu yeeshay ayuunbuu yidhi. Lam yuqbal fii xaqihim, fii xaqi lghuramaa lama aqbalayo. Qofkaasi qof iyaga ku biiro oo la cidhiidhsada maalkii yaraa ee xayiraadda la saaray noqon maayo, laakiin fii xaqi waa la aqbalaya, ile qof buu wuxu qiraya. Marka halkan masale waxay ku saabsan tahay maa wajaba calayhi min alxuquuq bacda alxajri, xuquuqdii ku waajibtay qofka markii xayiraadda la saaray kadib. Laba nooc bay noqonayaan: maa wajaba biridaa mustaxiqihi, wax sababta u waajibay ay tahay qofka xaqa u lihi inuu raalli ku noqday, oo qof baa iyadoo xayiraad saarantay wax ka iibiyo dimadiisa wax kaga iibiyey amaba se wax amaahiyey, ha ogaado inay xayiraad saarantay ama yaanu ogaan. Hadduu og yahay isaga ayaa badrheedhay, oo isagoo og xoolihiisa inaan deyntiisa laga siinahayn buu u badrheedhay. Haddaanu ogeyna dee taqsiir buu sameeyey, uu gaabiyey. Waxayd qofkan inuu iska hubsado inuu yahay qof maxjuur caleyhi ah iyo in kale. Taas iyadu markaa waa taas, waana ta halkan uu ku sheegay: wamaa wajaba biridaa mustaxiqihi laa yuzaaximu saaxibuhu alguramaa bal yantadir xataa yanfaka alxajru. Qofka markaa raalli ku noqday qofkii waxay yidhaad saaranta inuu wax ka iibiyo ama amaahiyo, dadkii hore deynta ugu lahaa ee loo xayiray la sinmi maayo oo la cidhiidhtami maayo, wuu sugayaa ilaa xajriga laga qaadayo, xayiraadda laga qaadayo, oo uu xoolo helayo uu ku gashi baxo. Kuwan xayiraadda laga saaray se isagu shaqo kuma laha, kuwaasi waxay u xayiran yihiin kuwii hore deynta ugu lahaa, isaguna wuxuu deyntan yeeshay xayiraadda dabadeed. Nooca labaad muxuu noqonayaa maa wajaba bigayri ridaa mustaxiqi fayuzaaximu alguramaa. Nooca labaad ee xuquuqda soo darisay xayiraadda dabadeed waa noocan ku iman si uu raalli ku yahay qofka xaqa u leh, waa jinaaya oo kale, oo isagoo ay xayiraad saaran tahay ayuu qof nabar u geystay. Nabarkaa magtiisu waxay ka mid noqonaysaa deyntii lagu lahaa xooluha waxay yarnaayeen, oo qofka nabarkaasi uu gaadhay yuzaaxim alghuramaa, kuwii hore deynta ugu lahaa ee loo xayiray ayuu la cidhiidhtamayaayo oo uu la mid noqonayaa. Marka wuxu uhi wain asnada hadduu tiiriyo wujuuba deyni, deynta waajibitaankeeda, ilaa maa bacda alxajri hadduu u tiiriyo xayiraadda dabadeed, uha xayiraadda dabadeed baa laygu yeeshay, isnaadan buu u tiiriyey oo mucallalan ku sababaysan bimucaamalatin, mucaamalo sida beyc iyo qardi iyo aw mutlaqan aw isnaadan ama tiirin mutlaqan, oo sababta deyntaa loogu yeeshay maba sheegin, in deyn lagu leeyin buu sheegay. Lam yuqbal lama aqbalayo iqraarkiisa fii xaqin, isaga fii xaqi waa la aqbalayo, xaq lagu leeya u qirtay weeye, laakiin qofka xaqaa lihi quramada la cidhiidhtami maayo. Wain qaala hadduu yidhaahdo can jinaayatin, deyntan laygu yeeshay bacda alxajri jinaaye xaggeed bay ka ahaatay, qoon iyo nabare aan geystay, qubila waa la aqbalaya iqraarkiisa fil asaxi, wejiga asaxa marka la qabto, oo markaa saaxib alxaq wuxuu noqonayaa yuzaaxim alguramaa. Waa dee noocii labaad aynu sheegnay un, inagii nidhi alxuquuq alxaaditha bacda alxajri in kanat birida mustaxiqiha laa yuzaaximu saaxibuha alguramaa, wain kanat bigayri rida mustaxiqihana sida jinaayado kale iyo wixii uu xaday iyo wixii uu qasbiyey iyo yuzaaxim alguramaa sida asaxa ah. Waayo ka hore muxuu ula ciidhtami waayey? Leannu tafriid buu sameeyey, inuu iska hubsadaaba ahayd qofkan intaan mucaamalada la gelin. Kan dambe se isagu wax gaabinoo uu sameeyey ma jirto, Walahu waxaa u bannaan kaa xayiraadda la saaray an yarudda inuu celiyo almabiica wixii uu iibsaday bilcaybi. Walahu waxaa u bannaan an yarudda inuu celiyo bilcaybi ceeb sababteed maa shaygii inuu celiyo kaana waa ishtaraahu inuu iibsaday qabla alxajr uu iibsaday. In kaanat hadday tahay alkhibtatu faa'idadu fi raddi celinta mid ku jirta. Oo tasarufaadkiisu waa laba nooc: tasarufaat mubtada ah iyo tasarufaat mubtada aan ahayne tasaruf hore farac ka ah. Markaa qofkan intaan xayiraadda la saarin buu shay iibsaday, xayiraadda markii la saaray kadib buu shaygii ceeb ku arkay lagu celin karo sharcan, waa celin karaa shaygii, la odhan maayo maalkan inaad ku tasaruftaa kuma banaano la odhan maayo, waayo tasaruf mubtada oo hadda uu bilaabaya maaha, ee araddu bilcayb iib ka horeeye xajriga mid ka dhashay weeyaan. Laakiin shardiga ku xidhan waa maxay? Ile mar walba waxaa la eegayaa sida u roon dadka xoolaha loo xayiray, waa haddii shaygaa celintiisa ay faa'iida ku jirto oo maslaxadu ay ku jirto fi radd. Oo tusaale ahaan shaygii haddii la celiyo oo lacagtii waxa weeyaan lala soo noqdo, sidaasi ayay maslaxaddu ku jirtaa. Oo shayga hadda waabuu qiimo dhacayba, markii hore lacagtii lagu iibiyey buu aada hoos uga dhacay, oo hadda 500 buu maraya, isna 1000 buu siistay. Hadduu celiyo kunkii baa usoo noqonaya, soo maa? 500 baa soo kordhay, faa'iida ku jirta. Haddaanay faa'iidadu celinta ku jirinna celin maayo. Waxaanuu sameeyey markaa waa faski, faskiguna dee caqdi hore ayuu ku dhisan yahay, laysa tasarufan mubtadaan, iibkaa hore axkaamtiisii buu ka mid yahay. Walxajru laa yancatifu calaa maa mada, xayiraaddu waxay maamushaa tasarufaadka cusub ee xajriga iyo xayiraadda ka dambeeya, wixii ka horreeya dib uguma laabato. Wuxuu yihi walahu an yarudda soo mu odhan, macnaa way u banaantay weeyi. Waxaanu ishaaray anahu laa yujbaru cala aradd, xataa hadday faa'iidadu ku jirto shayga hore uu iibsaday ceebta uu ku arkay celintiisa inuu celiyo lagu khasbi maayo. Sababtu waa maxay? Waa inagii nidhi tasarufaadka markaa waa inagii nidhi xoolo cusub inuu soo shaqeeyo lagu khasbi maayo, xoolihii hore waa inuu ilaaliyo oo tasarufka mufawidka ah waa inuu ka ilaaliyo. Imikana dee xoolo cusub bay hadday faa'ida ku jirto xoolo cusuba uu soo xerogeliyaa bay noqon lahayd, soo ma? Xoolo cusub inuu soo xerogeliyaana waajib kuma aha bikasbin walaa bigayrihi. Wainagii nidhi haddii cid uu qisaas ku yeesho bilaash buu kaga cafiyi karaa, waajib kuma inuu xoolo ku bedesho. Inuu shaqeeyaa waajib kuma aha suu baaqiga deynta uu bixiyo. In wixii hore looga iibiye ceeb uu ku arkay uu celiyo hadday faa'ida ku jirto xoola halka ay ka soo kordhayaan iyaduna waa la mid. Xoolihii horun baa laga rabaa inuu ilaaliyo oo tasarufaadka markaa mufawidka ee meesha ka saaraya uu ka ilaaliyo. Walasaxu buu yidhi tacadi lxajr, xayiraaddu waa inay u tallaabayso ilaa maa shaygii xadatha soo dariyey bacdahu xayiraadda dabadeed, bilistiyaadi kusoo dariyey ugaarhsi sababtii, walwasiyati dardaaran loo dardaarmay sababtii kusoo dariyey, washiraa iibsasho kusoo dariyey ay fi dimati dumadda uu wax ku iibsaday. In saxaxnaahu waa haddaynu sax ka dhigno iibsashada uu dimada wax ku iibsaday, waana sida raajixa dee dimadiisu waa taaganta. Macnaha wuxuu leeyahy qofkan haddii xoolo cusubi ay usoo kordhaan si ay kusoo galeenba uu dhaxlay, uu soo ugaarsaday, waa loo dardaarmay, dimaduu kusoo iibsaday oo ribxiyo macaash baa halaa kasoo galay, xoolaha cusub xayiraaddu iskeed bay ugu tallaabaysaa, way ku dhegaysaa, iyaguna xoolihii xayirnaabay ku biirayaan, oo uma baahna inuu qaadigu iyagana xayiraad labaad ka saaro, tii hore ayuunbaa markaa ku dareereysa. Waayo maqsuudka laga leeyahay xayiraaddu waa xaqu ciddii lahayd inuu gaadho. Dee tanna waxay taas ayay hoos imanaysaayo, haddii xoolihii cusbaa ee soo galay la yidhaahdo Iyagu waxa weeyaan ma xayirmayaan oo xayiraaddii uma tallaabayso, dee maqsuudkaasaan taxaquq ahayn. Wa anahu buu uhi walasaxu anahu laysa libaayicihi, qofkii wax ka iibiye uma sugnaa bacda alxajri ka iibiyey, xayiraadda dabeed qofkii wax ka iibiyey ee fi dimati kaga iibiyey wax amaahiyey, an yafsakha inuu fasakho iibkaa uma sugna, xaq uma laha. Wayatacalaqa markuu fasakhana uu ku dhego bicayni mataacihi, alaabtuu ka iibiyey lafteedii, in calima alxaala wey, waa hadduu ogaa markuu ka iibinayey inuu maxjuur caleyhi mida xayiraad saarantay. Wain jahila haddaanu ogeyna falahu dalika, taasuu taa xaq buu u leeyahy. Qofkii ay xayiraad saaran tahay ayuu qof alaab ka iibiyey, xaq uma laha inuu xajriga ku faskiyo oo ceeb uu ka dhigo, udhaahdo khalaas waan fasakhay iibkii alaabtaydiina waan qaatay. Waa goorma? Waa hadduu ogaa qofkan inay xayiraad saarantay oo isaga ayaa ku galay isagoo og maalkiisa in waxa weeyaan xajri qofkan saaraa uu ku tacalluqayo uu ku dhegayo ayuu ka iibiyey. Wain jahilana falahu dalika, isagoon ogeyn buu ka iibiyey qofka inay xayiraad saarantay, xaq buu leeyahay inuu fasakho wixiisi waxa weya inuu ku noqdo, waayo dee waa ceeb aanu ogeyn oo qofkii kusoo baxday. Xajrigu wuxuu la mid yahay ceebaha shayga la iibsado kusoo baxa. Aliflaas waa kalcaybi fi lmabiici aw fi thamani, waa lagu fasakhin karaa haddaan la ogeyn. Marka la leeya wain jahila falow dalika, waxaa u banaan inuu faskiyo alaabtiisi qaato. Waxaa kaloo u banaan inuu iibka sidiisa u daayo oo ghuramadii hore uu la musaaxameeyo. Wa anahu walasaxu anahu idaa lam yakun, idaa lam yahbut, haddaanu sugnaan atacaluqu dhegis biha alaabtiisii uu ku dhego, oo isagoo xaaladdaanu ku dhegahayn oo ah isagoo og inuu xayiran yahay ayuu alaabtiisii ka iibiyey, alaabtiisa inuu ku dhego iibkii uu faskiyo xaq umu lahayn soo maaha. Xaaladdaa haddaba laa yuzaaximu lghuramaa, kuwii gashiga iyo deynta ku lahaa ma musaaxameynayo, bithamani ku musaaxamayn maayo alaabtaa uu ka iibiye lacagteeda, wuu iska sugayaa inta xajrigu uu ka furmayo oo xoolo uu helayo. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.